Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimku waxaa ku sugan, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha in laga wariyey, ilaahay raaliha ka noqday, inay tidhi: maa shabica rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku kamuu dhergin, 3 ayaamin, 3 cisho, min khubsi burin tibaacan, khubus laga sameeyey bur iyadoo isku xigxigta, 3 cisho isku xigta rasuulku kama dhergin laxoox calayh salaatu wasalaam, xataa madaa sabiilahu, ilaa uu waddadiisa maray oo rasuulku dhintay calayh salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Waxaana xadiidkan uu ku tusinaya siday adduunyadu Ilaahay agtiisa ugu liidato iyo sidaanay adduunyadu u ahayn mid laysku mashquuliyo oo lagu bixiyo wakhtiga oo dhan iyadoo cibaadada laga mashquulayo. Adduunyadu hadday aakhire kuu kaalmaynaysa lama ceebaynin, bal waa la ammaanay. Qofka Ilaahay uu xoole siiyo, xoolihiisa diinta ugu gargaaraya, ugu nusraynaya, naftiisana mas'ale dadka kaga dhowraya, waa qof ajar iyo xasanaad ka helaya. Waxaanuu rasuulku Sacad bin Abi Waqaas uu ku yidhi: kuwa ku dhaxlaya oo akhniya inaad ka tagto, xoola haysta, ayaa kuu dhaanta iyagoo dadka dawarsanaya wax weydiisanaya inaad ka tagto oo aad ka dhimato. Wa canhaa qaalat, waxaa laga wariyey inay tidhi: kunnaa aala Muxamadin sala allahu caleyh wasalama, waxaanu ahayn reer Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama, yamuru bina alhilaal uma alhilaal, mid ayna soo marto bil iyo bil, 2 bilood, 60 cisho, maa nuuqidu binaarin liطacaamin, aananu hurinin dab cunto aanu hurinno, ilaa annahu tamra walmaa, laakiin waxaan cuni jirnay bay tihi timir iyo biyo. Ilaa annahu xawlanaa ahlu duuri min alansaar, laakiin waxaa noo dhowaabay tidhi dad guryo ah oo reerka ansaarta la ka mid ah ama ansaara. Fayabcathu ahlu kulli daarin bifariisati shaatihim, reer kasta oo guri ihi waxay rasuulka sala allahu calayh wasalam u soo diri jireen wax ka mida caano ayay rasuulka u soo diri jireen calayh isalaatu wasalaam. Qof kastaa wuxuu keeni jiray in yaroo caanaa, intaasay isku dardari jireen, guryaha rasuulka keeni jireen calayh isalaatu wasalaam. Ilaa rasuuli lahi sal slam, rasuulka gurigiisa keeni jireen guryihiisa. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna, yashrabu min dalika allaban, caanahaasu wax ka cabbi jiray. Akhrajaahu fi saxiixayni, waxay ku soo saareen saxiixaynka, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii saxiixi Albukhaariyi, saxiix Albukhaarigana waxaa ku sugan, qaala Anasun, Anas inuu yidhi: maa ra'aa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam rakiifan muraqaqa, rasuulku ma arag laxoox jilicsan, xataa laxiqa billaah, ilaa uu Ilaahay haleelay. Walaa uriya, lama tusin, shaatan samiitan, lax la moofeeyey, bicaynihi qatu, ishiisa weligii nebiga calayh isalaatu wasalaam, weligii ishiisa kuma arag rasuulku lax la dubay oo la moofeeyey. Laxna waxa soo gudagelaya wixii kale de, awr iyo lo labaduba soo gudagelaya. Hilib moofaysanba rasuulku weligii ma arag alayh isalaatu wasalaam. Labadan xadiid waxaynu ka aragnaa rasuulku sala allahu calayh wasalam adduunyada siduu zaahid uga ahaa. Axaadiis rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inagu farayo inaynan adduunyada kaga mashquulin aakhirana way inoo iman doontaa biidni illahi tacaala. Anas binu Maalik wuxuu sheegay inaanu rasuulku arag laxoox jilicsanba, laxoox aan la haadin. Qamadida marka la ridqo iyadoo macalbaalkeedii baa loo dubi jiray oo la siin jiray. Axaadiis qaar waxaa saxaabada qaar yidhahdeen weligii rasuulku shaandha muu aragba calayh isalaatu wasalaam. Dabeete waxaa lagu yidhi: oo markaad ridiqdaan, dee dadkii soo gaadhay way garanayaane, laba dhagax baa lagu ridqi jiray, wax makiinad may jirin. Wakti dhow ayuu soo gaadhayba, sagaashanadii way soo gaadhay. Dadka qaarkood inay ilaa imka haystaan baa laga yaaba hawdadka. Laba dhagax baa mid ballaadhan iyo mid yaroo lagu ridqaa lagu ridaya raashin, kadib saasaa loogu ridqaya. Waxaa lagu yidhi: oo markaad ridiqdaan sideed buushaa ka odhan jirteen? Wuxuu yidhi: waan afuufi jirnay, wixii ka duulana way ka duuli jireen, wixii baaqi ku noqdana waanu ku radin jirnay, waanu ku cajiimi jirnay, kadibna saasaa lagu dubi jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam daqiiq buda ah oo bilaabaala weligii ma arag, shaandhana weligii muu arag rasuulku calayh salaatu wasalaam, mabuu soo gaadhin. Wa fii saxiixi Albukhaariyi, saxiix Albukhaarigana waxaa ku sugan, canhu Anas inuu yidhi: maa akala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam calaa khiwaanin, rasuulku sala allahu calayh wasalam miis cunto kuma dul cunin weligii calayh salaatu wasalaam. Macnaheedu ma aha inuu rasuulku xarimay sala allahu calayh wasalama, ee rasuulku maba jeclayn. Dadka qaar way haysteen miisas ay cunto dul saartaan. Walaa fii sukuraja, kumanuu cunin rasuulku sala allahu calayh wasalama sukuraja. Sukurajadu waxay idhahdeen waa weel yar sida madiibadoo kalea oo carabtu waxay ku cuni jireen. Rasuulku waxba kuma cunin calayh salaatu wasalaam. Walaa khubsan lahu muraqaq, laxoox la dabciyey oo jilicsan, bimacnaa buushihii laga saaray rasuulku ma cunin calayh salaatu wasalaam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: calaa maa kaanuu ya'kuluun, oo maxay wax ku cuni jireen markaa, cuntada maxay dul saari jireen? Qaala wuxuu yidhi: cala asufari, Harag yar oo go'an baa loo dul saari jiray cuntada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Harag yar oo go'an, ama waa la magday ama sidiisu u qalal u engegeyba, haraggaa yar baa cuntada loo soo dul saari jiray rasuulka sala allahu caleyh wasalama. Bukhaari baa wariyey. Axaadiis fara badan oo rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu kaga warramay adduunyada in laga saahido oo aakhiro qofku ku mashquulaana way soo aroortay. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, xadiidka Abi Saciid ee Muslim wariyey: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiihi fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu way macaantay buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, oo way cagaarantay. Labadaa tusaale rasuulku ku bixiyey adduunyada sala allahu alay wasalam, haddaad u fiirsato inay adduunyadu liidataad arkaysaa. Xulwatu way macaan tahay. Haddaad in yaroo xalwada ama timira afka aad geliso, intaad afka ku hayso may macaantay. Haddaad liqdoo caloosha ay gasho, macaankaasi carabka ay ku hadhi maayo. Khadiratun buu rasuulku, way cagaarantay. Meel cagaaranoo dooga haddaad saa isha ula raacdood eegto, waad ku indhadoogsanaysaa. Haddaad ka sii jeesato laakiin dooggiiba qof arkayay ma tihid. Waa siday adduunyadu tahay. Intuu qofku hayo waa macaan, hadday ka baxdo ama isaga uu ka baxo, macaankii ma jiro. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam uu tukiyey maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa, masaajidkiisay soo camireen oo soo buuxiyeen. Masaajidkiiyo bur ayuu rasuulku arkay calayh isalaatu wasalaam. Markuu rasuulku masjidkii tukiyey uu ka baxay. Asxaabta rasuulku sala allahu alay wasalam way isira muujiyeen si rasuulku u arko. Sida Camr ibnu Cawf uu rasuulku ka wariyey sala allahu alay wasalama, waxuu rasuulku ku yidhi: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata qadima bishayin min albaxrayn. Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen inuu Abu Cubayda xoola ka keenay Baxrayn. Saasuu rasuulku asxaabtiisii ku yidhi. Masaajidka idinkan soo buuxiyey, malaa waxaad maqasheen in xoola Baxrayn laga keenay. Asxaabta rasuulku iyagoo sidaa u yimid inay yidhahdaan me wallahi waan iska soo camirnay, suurtagal maaha. Waxay ku yidhahdeen: ajal ya rasuul Allah, sidaasaanu soo camirnay ma yidhahdeen oo masaajiddeedii uga nimid, xoolaanu doonaynaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: abshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraysto yididiilaysta wax idin farax geliya. Fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, wallahi baan ku dhaartay faqri idinka baqan may haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin calayhi salaatu wasalaam, walaakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum, in adduunyada laydiin farabadiyo, laydiin faafiyo oo laydiin furo sidii kuwii idinka horreeyey loogu furay. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u kala tartantaan ood u kala baratantaan siday u kala baratameen, ood iskugu dhalarsataan adduunyadii. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo idiin halaagta siday u halaagtay iyaga. Ilahay baan ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay wasalam mararka qaarkood waa gaajoon jiray. Saxaabi asxaabta rasuulka ka midi wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yadalu alyowma yaltawi maa yajidu min addagli maa yamla'u bihi batna. Waxaan arkay rasuulkiinoo calayh salaatu wasalaam gaajoonayo, gaajaysan, oo timir yar oo caamiyaana xataa aan helayn aynan dhahayga saaray buu yidhi. Waa Cumar ibn Khadaab saxaabigiisaa yidhi. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam asxaabtiisa uu dhex fadhiyey maalin maalmaha ka mid ah. Dabeete wuxuu ku yidhi: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibni aadamku waxay leeyihin xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Xoolahaaga miyaad ku leedahay ibni aadama waxaad cuntood madhisay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama waxaad xidhatay ood baaliyeysay ood gaboojisay mooyaane oo calal noqday, aw tasadaqta fa amdayt, ama shay aad bixisay oo kuu horumaray mooyaane, wax kale miyaad ku leedayba? Waxaanu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu liibaan oo dhan helay qofka waa badhiistay isagoo muslima, wax ku filanna haysto oo maalintaa uu cuno, ilaahayna uu ku qanciyey intaa uu haysto oo ku qanacsan. Rasuulku wuxu alayh salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama, waxa liibaanay ka islaamay, wa rusiqa kafaafan, wax ku filanna la siiyey, wa qanacahu allahu bimaa aataah, ilaahayna uu ku qanciyey subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey. Cubaydillaah ibnu Muxsan baa rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam xadiidkaana. Kitaabka u soo noqo. Wuxuu yihi: wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka waxaa ku sugan, can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaabna waxaa laga wariyey annahu khaطba, inuu khudbadeeyey, wa dakara maa futixa cala annaasi, kadibna uu sheegay dadka wixii loo furay ee nicmooyin iyo hodantinimo ah dadka muslimiinta ah. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yatalawaa yowmahu min aljuuc. Waxaan arkay rasuulka sala allahu calayh wasalama oo maalintiisaa gaajaysan sala allahu calayh wasalama, maa yajidu min addaqali, oo aan helayn daqalka. Lambar kow qabo. Wuxuu yihi: huwa radii'u tamri wa yaabisuhu, waa timirta liidatee qalalan.
Maa yamla'u batnahu, wuxuu calooshiisa ka buuxiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalama aanu helaynin. Xadiidkanna wuxuyna tusayaa in rasuulku sala allahu caleyh wasalam mararka qaarkood uu gaajoonayey. Rasuulka nin baaba soo martiyey sala allahu caleyh wasalam. Dabeete markuu soo martiyey sagaalkiisii guriba dad buu u diray inay cunto ka soo eegaan. Sagaalkii guri waxba waa laga soo waayey. Rasuulkaa lagu soo noqday calayh isalaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi waxba waa laga soo waayey. Saxaabi asxaabtiisa ka mid a yidhi anaa martigeliya rasuulka ilaahayow. Gurigiisii buu geeyey. Gurigiisii markii uu geeyey gabadhii wuxuu ku yidhi rasuulka martidiisii baa inala joogtay, wax ma haystaa? Cuntadii ciyaalkuman hayaa bay tiri, wax kale ma hayo. Cuntadii ciyaalkay soo siiyeen. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu sheegay inuu Ilaahay la yaabay ficilka ay sameeyeen ninka ansaariga ah iyo xaaskiisaasi. Waxaana uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dejiyey wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan oo walaalahood bay u doorbidayaan, gaajaba ha ku sugnaatee, iyagoo iyagiiba gaajaysan ayay walaalahood u doorbidayaan oo ay siinayaan. Sidoo kale waxaynu ognahay maalintii Axzaab in rasuulku sala allahu caleyh wasalama calooshiisa uu ku xidhay laba dhagax gaajo awgeed. Saxaabi asxaabta ka mida waxauu yidhi waxaan dhegaystay rasuulka codkiisa sala allahu calay wasalam maalintii Axzaab, dabeete waxaan arkay buu rasuulka codkiisu inuu daciif yahay gaajo awgeed. Dabeete xaaskaygan u tegey, waxaan ku yidhi buuhi ma haysaa wax rasuulka aynu siino calayh salaatu wasalaam? Sidoo kale Anas binu Maalik waxa uu yidhi hooyaday baa mararka qaarkood iigu soo dhiibi jirtay rasuulka sala allahu caleyh wasalama in yaroo laxooxoo qallalan, dabeete kilkiladaydan ku soo qabanayey, rasuulkan u keenayey calayhi salaatu wasalaam oo si gaara aan ugu dhiibayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Siduu rasuulku ahaa iyo siduu adduunyada ku ahaa ayay axaadiitan kulligood ka warramayaan. Wa fii saxiixi albukhaariyi, saxiixulbukhaariga waxa ku sugan can Anasin, Anasna laga wariyey, annahu mashaa ila anabiyi sala allahu caleyh wasalama, inuu nebiga xaggiisa ula socday oo uu u geeyey bikhubsi shaciirin, laxoox laga sameeyey heed, wa ihaalatin sanikha, iyo bari quruntay oo isbeddeshay oo urteed isbeddeshay. Inta badan meel baa lagu shubi jiray, hadday in badan taallo oo amba biyo ku dhacaan amba wax ku dhacaan isbeddeshaa laga yaabaa, subag bay laakiin ahayd. Intaasaan u geeyey buu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Walaqad rahana, wuxuu rahmay rasuulku dircahu cinda yahuudiyin, diriciisii dagaalka birta ahaa yahuudi buu ku ag rahmay rasuulku, nin yahuudiyi u dhiibay. Fa akhada liahlihi shaciiran, dabeete reerkiisii buu uga soo qaaday in yaroo heeda ama qamadiyo cunaan buu rasuulku uga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaqad samictuhu yaquulu, waxaan maqlay wallaahi buu yidhi rasuulkoo leh, maa amsa cinda aali Muxammadin, kumay galabaysan Nebi Muxamed reerkiisa agtooda saacu burin, 4 gacmoodoo la qaado oo daqiiq la ridqaya, walaa saacu xabbin, iyo saac 4 gacmoodoo la qaado oo hadhuudh ah. Wa inahum yowmaidin tiscatu abyaatin, guryaha nebigu maalintaa waxay hayeen sala allahu calay wasalama 9. Xadiidka raqam 3 eeg, wuxuu yidhi alihaalatu maa udiiba min alaliyati waashaxmi, wixii la dhalaaliyey weeyaan buu ihi ee badi iyo baruur ah. Wasanikha, sanikhana wuxuu yidhi almutagayiratu riix, waa wax urteedu waa isbeddeshay. Anas wuxuu yidhi rasuulkan la socday sala allahu calay wasalam ana u geeyin yaroo daqiiqa iyo badi isbeddeshay oo quruntay. Rasuulkaa cunay calayh isalaatu wasalaam khubistii yareeda loo keenay. Kadibna wuxuu yihi reerahayga sagaalka ah 4 sacab oo qamadiya iyo 4 sacab oo daqiiqi kumay aggalabaysanin. Rasuulku wuxuu diriciisii ku rahmay in yaroo shaciira oo yahuudi buu kaga rahmay. Waxaa laga qaadanaya in yahuudi wax laga iibsan karo, waxna laga iibin karo, waxna laga rahman karo. Sidoo kale kiristanka. Waxa uu yidhi waxaan maqlay rasuulka sala allahu caleyh wasalama oo sidaa leh, iyadoo guryihiisu ay yihiin 9 guri. Sidaa uu rasuulku adduunyada uga saahiday sala allahu caleyh wasalam ayay asxaabtiisuna adduunyada uga saahideen.